بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: وأما رجحانه من حيث الاتصال فلاشتراطه أن يكون الراوي قد ثبت له لقاء من روى عنه ولو مرة. Waxaan kusoo jirnay almufaadala bayna saxiixayn, almufaadala bayna saxiixayn, Bukhaari iyo Muslim in la kala fadilo oo Bukhaari waxyaabaha uu Muslim oga fadli badan in la sheego oo oga fiican yahay. Marka dhowr arrimood buu soo sheegay halkan. Marka wuxuu ka bilaabay wa amaa rujxaanuhu, xoog badnaashihiisa uu xoog badan yahay Bukhaari, min xaysu dhanka alitisaalu, xidhiirka sanadka mutasilka ah iyo xidhiirkiisa, dhankaa markii la fiiriyana waa oga xoog badan yahay Muslim, waa oga xoog badan yahay. Dhankaa wuxuu oga xoog badanya waxaa weeye waa falishtiraadihi, shardhisashadiisa uu shardhistay Bukhaari, an yakuuna araawi, raawiga inuu ahaaday, qad habata, mid uu u sugnaaday, lahu asaga, liqaa'u man, qof la kulankiis, qofkaasoo rawaa uu ka wariyay, canhu asaga xaggiis, walow maratan, hal marba ha noqote eh. Yacni qaababka Bukhaari ama dhanka waxa weeyaan uu oga maaratay oga rajaxsan yahay Muslim dhanka itisaalka iyo xiriirka sanadka, Bukhaari wuxuu shardhistay raawi walbo raawiga uu wax ka warinahayo inuu mar un la kulmay, hal marba ha ahaatee inuu mar un la kulmay yuu shardhistay. Marka arrintaa waxay keenaysaa, yacni waxaa weeyaan, itisaalka xagga asaaniidda itisaalkooda Bukhaari inuu ku rajaxan yahay, ku rajaxan yahay. Waktafaa, wuxuu ku kaaftoomay, Muslimun, Muslim asaga wuxuu ku kaaftoomay, bimutlaqi almucaasara, isla casriyoobid furan. Marba labadan raawi hadday isku casri joogeen ayna suuroobi karta inay kulmeen, Muslim intaasuu ku kaaftoomay. Asaga ma shardisanin inay mar un kulmeen, ma shardisanin. Bukhaari baa arrintaa shardistay. Marka Bukhaari marka shardigiisa waa shardi adayg uu ku jiro, waxay adkaynaysaa itisaalka iyo sanadka, yani waxa weye xiriirkiisay iyo adkaynaysaa. Marka wuxuu yidhi: wa amaa rujxaanuhu, rajaxnaantiisa uu Bukhaari rajaxan yahay, min xaysu dhanka alitisaalu, xiriirka, dhanka xiriirka uu ku rajaxaynaha waxaa weeye faliishtiraadihi, waa shardhisashadiisa uu Bukhaari shardhistay, an yakuuna araawi, raawiga inuu ahaado, qad habata, mid uu u sugnaaday, lahu asaga, liqaa'u man, qof la kulankiis, rawaa uu ka wariyay, canhu asaga xaggiisa, walow maratan, hal marba ha noqote. Waktafaa, wuxuu ku kaaftoomay, Muslimun, Muslim wuxuu ku kaaftoomay asaga, bimutlaqi almucaasara, yacni wada noolaasho hal zaman ay wada noolaayeen keliyatubuu ku kaaftoomay asaga Muslim. Muslim intaasuu asaga ku kaaftoomay. Laakiin Bukhaari wuxuu dhahay labada raawi waa inaan mar un helno inay kulmeen, mar un waa inay kulmeen, waa inaan helno. Wa alzama, wuxuu ku laazimiyey marka Muslim Albukhaariya, Bukhaari wuxuu ku laazimiyey, biannahu asaga yaxtaaju, inuu u baahan yahay, allaa yaqbala, inuusan aqbalin, alcancanata, sanadka can la yidhi, aslan siba inuu u aqbalin. Yani Muslim raximah llah fii muqadimati saxiixihi yuu mas'aladan aada ooga hadlay, mas'aladan ah labada raawi mar hadday isku casri ahaayeen ayna suuroobi karta inay kulmeen in lagu kaaftoomo mucaasarada oo aan la shardinin mar un inay kulmeen aan la shardinin. Marka wuxuu yidhi cidda shardinayso inay labada raawi oo waxa weeyaan isku casriga ahaa inay mar un kulmeen, cidda shardinayso waxaa ku laazimi sanad walba oo can la yidhi inuusan aqbalin, inuusan aqbalin yaa ka laazim buu yidhi. Marka amtilo badan buu keenay fii muqadimati saxiix, axaadiid buu keenay, laakiin axaadiidta waa laga jawaabay, axaadiidta inteeda badan Waa laga jawaabo, jawaabaa laga bixiyey. Marka wuxuu yidhi: waalzama, wuu laazimiyey Muslim Albukhaariya, Bukhaari buu ku laazimiyey, biannahu asaga yaxtaaju inuu u baahan yahay allaa yaqbala, inuusan aqbalin, alcancanata, asaaniidda canta la yidhi, aslan siba inuu u aqbalin. Saasaa ka dhalanaysa oo saasaa ka laazimi buu yidhi. Laakiin laazimkaa Bukhaari ma qabanahaya. Xaafid Ibn Xajar wuxuu yidhi: wamaa alzamahu, wuxuu ku laazimiyey, bihi asaga, laysa bilaazim, laazim ma aha. Arrintaa uu ku laazimiyey oo Bukhaari uu shardhistay labadan raawi isku casri keliya aan lagu kaaftoomine mar un inay kulmeen ha la helo uu shardhistay, kama dhalanayso sanad walboo mucancana inuusan aqbalin. Laysa bilaazim, laysa bilaazim. Waxaa yeelay lianna raawi, raawiga, idaa habata, hadduu u sugnaado, lahu asaga alliqaa'u, la kulan uu cidda uu ka warinahayo la kulmay, maratan, hal mar inuu la kulmay haddii ay sugnaato, laa yajrii, kuma dureerahayo, fii riwaayaatihi, riwaayaadkiisa kuma dureerahayo, kuma soconahayo, ixtimaalu, suuragal, allaa yakuuna, inuusan ahayn, samica minhu, mid ka maqlay. Haddii mar un la hele raawigan, raawiga inuu mar un la kulmay haddii la helo, yacni lama dhahayo raawigan waxaa suuragal ah inuusan raawigan ka maqlin. Ixtimaalka meesha ma soo geli karo, ixtimaalka meesha ma soo geli karo. Haddii la shardiyo oo la dhaho labadan raawi oo isku casriga ahaa waa inay mar un kulmeen, meesha ma soo geli karto yacni ixtimaal ah amuusan riwaayadan ka maqlin, amuusan tan gooni ooga maqlin, ma soo geli karto, ma soo geli karto arrintaas. Wuxuu yidhi marka: liannahu, waxaa yeelay, yalzamu, waxaa ka laazimi, min jarayaanihi, arrintaas dureerinteeda waxaa ka laazimi, an yakuuna mudallisan, inuu mudallis yahay. Mudalliska wax qariyo yaa asaga waxaa loo shardiyaa cidda uu can yidhaahdo in loo shardiyo samaac, inuu dhaho samictu, xadaanii inuu dhaho asagaa loo shardin. Laakiin mudallis asaga lagama aqbalaya can hadduu dhaho. Marka raawigii mar un la kulmay, raawiga uu wax ka warinahayo mar un la kulmay, lama dhahahayo asaaniidda uu can dhahay oo dhan waxa weeyaan lama aqbalay, waxaa suuragala inuusan maqlin. Ma soo gelayso arrintaa, ma soo gelayso. Yani mar hadduu inuu la kulmay aan helno, wax allaala wuxuu can yidhaahdana waxaan ku xambaaraynaa inuu uu ka maqlay, hadduusan ahayn markaa mudalis. Mudalis. Marka isnaadkan canka ah, canta la dhaho, laba shardi baa loo shardi ah markii la aqbalahayo. Ninka can yidhaahday waa inuusan horta mudalis ahayn. Hadduu mudalis yaho cantiisa ma aqbalayno, cantiisa lama aqbalayo. Waa inuu caddeeyo xadaanii, samictu, waa inuu caddeeyo hadduu mudalis yahay. Mudalisiintana waa qoran yihiin. Ragga tadliiska lagu tuhmay dabaqaad bay leeyihiin, kutub, yani kutub mudalisiin yaa laga qoray, ruwaat lmudalisiin culammada way qoreen, ayagoo dabaqaad ah bay qoreen. Shardiga labaad waxaa weeye an yumkina alliqaa, labadan raawi inay suuragal tahay inay kulmi karaan, inay kulmi karaan, inay waxa weeyaan ayana ama almucaasara ama isku casri inay ahaayeen in loo shardiyo. Marka Bukhaari shardigiisan uu shardistay labadan raawi inay mar un ay kulmeen inaan helno, yani waxaa weeye waa shidda adeeg uu sii adkaynahay itisaalkii, oo macnaheeda ma aha marka isnaad walboo can la dhahay inuusan aqbalaynin lagama wado, saa lagama wado, saa ma aha. Marka wuxuu yidhi liannahu, waxaa yeelay, yalzamu, waxaa ka laazimi arrintaa haddii la dhaho Bukhaari waxaa ku laazimi sanad walbo can la yidhaahda inuusan aqbalin, waxaa ka laazimi min jaryaanihi, arrintaa in lagu socodsiiyo, min jaryaanihi, in lagu socodsiiyo raawigii aan mudalliska ahayn, an yakuuna mudallisan, in mudalis laga dhigu noqon. Walmas'alatu, mas'aladana, mafruudatun, waa mid la bogay oo laga faraxashay oo la farad yeelay. Yani waxa weeyaan mas'ale la qadara waay, waa la qadaray oo waa la farad yeelay fii gayri lmudalis, waxaan mudaliska ahayn. Yani qof aan mudalis ahayn hadduu can yidhaahdo riwaayadiisa inay maxmuulatun cala alitisaal tahay, taa waa la bogay, taas waa la farad yeelay, waa la farad yeelay. Amaa mudaliska wuxuu can yidhaahdo asaga lama aqbalahayo ilaa uu yidhaahdo taxdiid ama samaac uu caddeeyo. Ayib, horta intaa waa dhankaas Bukhaari iyo Muslim.
Dhanka itisaalu sanad markii la dhaho, Bukhaari baa ku sitaa, sababtoo ay wuxuu shardhistay raawi walbo raawiga uu ka warinahayo inuu walow marna uu la kulmay. Taasna waxay adkaynaysaa itisaalka, itisaalkay adkaynaysaa. Wa ama markaa masalada marka Muslim uu ka galay, dooda uu ka galana, waxaa loogu noqonahayaa muqadamatu saxiix, muqadamatu saxiixi Muslim yuu doodaa Muslim ka galay, waana loo jawaabo oo yani ilzaamida uu ku laazimiyey inuu Bukhaari uusan aqbalaynin isnaadka cancanka ahna waa loo jawaabay. Xaafid Ibnu Xajar iyo yani waxaa weeyaan Cabdiraxmaan ibn Yaxya Almucallimi kitaab gooni buu ka qoray. Culimo badan baa ka jawaabtay oo looga jawaabay inuu laazimkaa laysa bilaazim, laazim alqowli laysa bilaazim. Yani waxaa la dhahaa laazim alqowli laysa bilaazim wa laazim almadhabi laysa bimadhab. Qofkaaba qof baa hadal ku hadlay, hadalkiisii waxaasaa ka dhalan karaa baa la yidhi, waxaasaa ka dhalan karaa. Ma waxaan dhahaynaa saasuu qabaa? May, ma dhahayno xataa yaltazimahu, ilaa asaga u dhaho sidaasaabaan qabaabo, laazimkaasaan qabaa, ilaa uu dhaho ma dhahayno. Marka waxaa la dhahaa laazimu lmadhabi laysa bimadhab wa laazimu alqowli laysa biqowl xataa yaltazimahu saaxibuhu, ilaa saaxiibkiisu u dhaho hadalkan waxa ka dhalani waaban qabaa, ilaa uu ka dhahayo ma dhahayno saasuu qabaa. Laazimu lmadhabi laysa waa mas'ale khatar ah, masale khatar ahoo caqaa'idda iyo yani markii la xukumahayo waxyaabaha qaar waa in la fiiriyo. Qof maalan hadal buu ku hadli, hadalkaa waxaa ka laazimi karaa kufri, kufri baa ka laazimi karaa. Ma waxaa la dhihi saasuu qabaa, hadalkiisa saasaa ka laazimiye, wabitaali waa kufri, uu gaaloobay, maa la dhihi? Maya. Laazim alqawli laysa, waxaa weeyaan laazim alqawli laysa biqowl walaazimu lmadhabi laysa bimadhab. Waa kaas. Marka Bukhaari, Muslim ilzaamka uu ku laaziminahayo Bukhaari madhabkiisaasa saasaa ka laazimi, waxaana ka dhalanaysaa inuusan aqbalin cancano walbo, laysa bilaazim, laysa bilaazim. Wa amaa rujxaanuhu, rajaxnaantiisa Bukhaari uu rajaxan yahay min xaysu alcadaalati waadabt, ruwaadda cadaaladooda iyo dhanka dabdigooda iyo xifdigooda, falianna waxaa yeelay alrijaala ragga aladiina ragga tukullima laga hadlay fiihim dhexdooda laga hadlay oo min rijaali Muslim, ragga Muslim ah, yaa akharu ka badan cadadan tira ahaan min arijaali ragga xaggooda aladiina raggaasoo tukullima laga hadlay fiihim dhexdooda min rijaali Bukhaari, dhanka rijaalka Bukhaari. Markaan u nimaadno dhanka cadaaladda iyo dabdiga, markaan u nimaadno, waxaa jira rijaal Muslim kitaabkiisa uu wax ugu soo saaray oo u ictimaaday, wax baa laga sheegay rijaasha qaar ka mid a, wax laga sheegay, baa laga sheegay rijaasha Bukhaarina qayb baa wax laga sheegay ayagana. Waxaa u badan yani raggaa maalan wax ka sheegay ninka la yidhaahdo Daara Qutni, Abu Mascuud Dimishqi, culimmadaasoo dhan rag Bukhaari uu u soo saaray iyo rag Muslim u soo saaray yay dhaheen raggan laysuu fii darajati adabdi waasixati kama yuraad, yani dabdiga iyo cadaaladda meeshii la rabay ma gaarsiisano. Raggaa marka Bukhaari lagu haysto iyo ragga Muslim lagu haysto markaan isbarbar dhigno, ragga Muslim lagu haystaa fara badan, ragga Bukhaari lagu haysta waa yar yihiin, waa yar yihiin. Bal ee haddana markii dib loo niqaashay, yacni markii ragga Bukhaari lagu haysto dib loo niqaashay, waxaa soo baxday rag badan alxaqu maca Bukhaari, alxaqu maca Bukhaari. Maalan kitaabkan loo yaqaano uu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar oo Fatxulbaariga muqadimadiisa ah oo loo yaqaano Hadyu Saari, Hadyu Saari buu kaga niqaashay ragga Bukhaari lagu haysto, meeshaasuu kaga niqaashay. Inta badan Bukhaari ayaa qowlkiisa saxa, qowlkiisa saxa. Marka dhanka cadaaladda iyo dabdiga markii la fiiriyana, ragga Bukhaari lagu haystaa ka yar ragga Muslim lagu haysto. Marka wuxuu yidhi wa amaa rujxaanuhu, rajaxnaantiisa Bukhaari uu rajaxan yahay min xaysu alcadaalati waadabt, dhanka ruwaadda cadaaladooda iyo dabdigooda iyo xifdigooda, falianna waxaa yeelay alrijaala ragga aladiina raggaasoo tukullima laga hadlay fiihim dhexdooda oo min rijaali Muslim, ragga Muslim ah ayaa akharu badan cadadan tira ahaan min alrijaali raggii aladiina raggaasoo tukullima laga hadlay fiihim dhexdooda min rijaali Lbukhaari, ragga Bukhaari xaggooda. Maca ayadoo ay jirto ana Albukhaariya Bukhaari lam yukir inuusan badinin, xataa Bukhaari raggaa lagu haysto muusan badanin min ikhraaji xadiiihim, xadiidkooda inuu soo saaro muusan badanin.
Bal ghaalibuhum, intooda badan waxay ahaayeen min shuyuukhihi, shuyuukhdiisi bay ahaayeen, aladiina shuyuukhdaasoo akhada canhum uu wax ka qaatay oo wamaarasa uu tijaabiyey xadiidahum, xadiidtooda uu tijaabiyey. Bikhilaafi, waxaa saa ka gedisan Muslimun, Muslim baa ka gedisan fi lamrayn, labada arrinbo. Labadee arrin? Raggaa Muslim lagu haysto intooda badan shuyuukhdiisa ma oho. Waa midda labaade, rag uu mumaaraso ku sameeyey. Midda kale waxaa arrinta labaade, Muslim wuu badiyey, aad buu ugu soo saaray. Marka fi lamrayn waxaa weeye yani katrat likhraaj iyo kownuhu min shuyuukhi Bukhaari. Raggan horta shuyuukhdiisay ahaayeen, ragga lagu haysto shuyuukhdiisay ahaayeen. Waa rag uu waxa weye yaqaanay oo axaadiidtooda uu tijaabiyey oo aad u yaqaano yay ahaayeen. Waa mid wey. Saaxibu lbeyti maxaa lahaa? Adraa bima fiihi wa ahlu Makkata adraa bishicaabiha. Raggiisa isagaa yaqaana, culimmadiisii iyo shuyuukhdiisa wuu yaqaanay. Marka rag uu yaqaano axaadiistooda uu tijaabiye waaye raggan lagu haysto. Waa kow. Waa midda labaadee, raggaa lagu haysto laftood shuyuukhdiisana muusan farabadinin Muslim. Marka labada arrimoodba ma leh. Raggan horta shuyuukhdiisi ma uma badno, raggan inta badan uu wax ka soo wariya ma badno, waxaa weeye shuyuukhdiisa uma badno. Waa midda labaade, haddana raggaas axaadiis badan buu usoo saaray Muslim lagu haysto. Marka dhankaa markaan fiirino cadaaladda iyo dabdiga, waxaa kaga sitaa Bukhaari iyo Muslim. Muslim Bukhaari baa kaga sitaa. Wa amaa rujxaanuhu, xoog badnaashihiisa uu xoog badan yahay Bukhaari, min xaysu cadam shuduud, fallaaga la'aanta, iyo waliclaali, cilayn la'aanta, dhankaas uu oga xoog badan yahay Muslimna, falianna waxaa yeelay man tuqida, wixii lagu dhaliilay, cala Albukhaariyi, Bukhaari korkiisa wixii lagu dhaliilay oo min alaxaadiidi, axaadiida, ayaa aqalu yar cadadan, tira ahaan, mimaa kiibuu ka yaryahay untuqida lagu dhaliilay calaa Muslim, Muslim korkiisa wixii lagu dhaliilay. Axaadiid waxaa jirtaa Bukhaari uu soo saaray, Muslimna axaadiid uu soo saaray, labada waa la dhaliilay. Waxaa la yidhi axaadiitan shardigiinni ma aha, waxaa shardisateen axaadiid saxiixa inaad meeshan saxiixulmujarad inaad ku soo aroorisaan. Axaadiidtana axaadiid waa la cileeyey, qaarkeed shuduud waay, shaad baa ku jira, cilaa qaarkeeda ku jirta. Axaadiidta marka Bukhaari iyo Muslim ba lagu cileeyey, markaan fiirino waxaa ku badan Muslim baa ku badan. Axaadiidta Muslim bay u badanta. Wixii Bukhaari lagu cileeyey oo lagu qabsaday ama lagu dhaliilay waa iska yartahay. Marka wuxuu yidhi wa amaa rujxaanuhu, rajaxnaantiisa uu rajaxan yahay, min xaytu cadami shuduud, fallaaga la'aan dhankeeda, iyo waliclaali, cilayn la'aan ama cilayn la'aan, falianna waxaa yeelay man tuqida, wixii lagu dhaliilay, cala Albukhaariyi, Bukhaari korkiisa wixii lagu dhaliilay oo min alaxaadiidi, axaadiida, ayaa aqalu yar cadadan, tira ahaan, mimaa kiibuu ka yaryahay untuqida lagu dhaliilay calaa Muslim, Muslim korkiisa. Haada alamru, haada arrinka waa kaas. Horta arrinka waa saas, maca ayadoo saa haddana ay jirto itifaaqu lculamaa, culummada inay isku waafaqeen, calaa ana Albukhaariya, Bukhaari korkiisa waxay isku waafaqeen, kaana inuu ahaa ajalla, mid ka weyn, min Muslimin, Muslim buu ka weynaa, fi lculuumi, xagga culumta. Culumta markii la fiiriyo Bukhaari baa ka cilmi badnaa. Muslim iyo Bukhaari markii la isku fiiriyo, culummada waxay isku waafaqeen inuu Bukhaari ka cilmi badnaa Muslim oo dhanka cilmiga culumtoo dhan, ha noqoto cilmiga xadiidka, cilmu lcilal ha noqoto, waxaa weye cilmiga fiqiga, yani waxaa weye culumta inuu kaga sitay Muslim, Bukhaari uu kaga sitayna culamada waa arrin way isku waafaqeen. Wa acrafa, wuuna ka yaqaanay, bisanaacati alxadiid, xadiidka farsamadiisana uu ka yaqaanay, minhu Muslim uu ka yaqaanay. Bukhaari markii loo yimaado dhanka sanaacada xadiidka iyo farsamada xadiidka, asagaa Muslim kaga aqoon badnaa. Wa ana Musliman, midda kale ku jirto waxaa weye Muslim tilmiiduhu, Bukhaari ardaygiisuu ahaa, wa khiriijuhu buu ahaa, midkii uu soo saaruu ahaa, asagaa soo saaray. Ha madarasadii Bukhaari buu ka soo takharuji, meesha uu ka soo baxay Bukhaari baa soo saaray Muslim. Walam yazal, marka kama zuulin Muslim, yastafiidu, inuu ka faa'iidaysanayo, minhu, Bukhaari inuu ka faa'iidaysanayo, oo wayatatabacu, uu raacraacayo, aathaarahu, raadkiisa inuu raacraacayo, xataa qaala Daara Qutniyu, ilaa Daara Qutni uu ka yidhaahdo: lowla Albukhaariyu, Bukhaari hadduusan ahayn, lamaa raaxa Muslim, Muslim ma tageen, walaa jaa, maba imaadeen. Yani waxba ma noqdeenba Muslim hadduusan Bukhaari ahayn, Muslim wax jiraba ma ahaan lahayn.
Muslim waxaa dad ka dhigay oo soo saaray waa marka lamaa raaxa Muslim, Muslim muusan dhaqaaqeen oo tageen, walaa jaaa, mana imaadeen. Wa min uma, marka halkaas, min uma halkaas, ay min hadihi alxayfiya, ay dhankaasaan ka wadnaaye. Wahiya xayfiyada iyo dhankaas laga wada waxaa weeye arjaxiyatu shardi Albukhaari, Bukhaari shardigiisa xoog badnaantiis uu ka xoog badan calaa gayrihi, kayrkiisa ayaa qudima la hormariyey saxiixu Albukhaari. Bukhaari saxiixiisa waxaa laga hormariyey calaa gayrihi, kayrkiisaa laga hormariyey oo min alkutubi, kutubtii ah, kutubtii almusanafati la sanifay, fi lxadiidi, xadiidka laga sanifay. Marka Bukhaari raxmatullaahi calayhi dhankaa markaan fiirino, rujxaanuhu min xaytu alitisaal, rujxaanuhu min xaytu alcadaalati waldabt, rujxaanuhu min xaytu cadam ashuduud waliclaal, markii la fiiriyo iyo kownu Muslim tilmiidahu, markaan arrimahaasoo dhan isku dardarno, Bukhaari wuxuu noqonahayaa shardigiisa shardiga ugu xoog badan. Saa daraaddeed marka shardiga Bukhaari waxaa laga hormariyey shardi hayrihi, Muslim ku jiro kayrkaas yaa laga hormariyey. Kutubta xadiidka laga qoro dhan Bukhaari baa marka sadaarada la geeyey. Hormuudnimada iyo sadaarada waxaa la siiyey Bukhaari baa la siiyey, liannahu shardahu aqwa, lianna shardahu aqwa min shardi gayrihi. Ayib, shardiga uu shardistay xagga itisaalka, shardiga uu shardistay cadaaladda iyo dabdiga, shardiga uu shardistay cadam shuduud walcila, yani waxaa weye dhankaa markii la fiiriyo shardigiisa u xoog badan. Marka kitaab lamid ah dhankaas ma jiro, xayfiyada iyo dhanka wax kala mida ma jiro. Sidaa daraaddeed marka yaa kutubta kaloo xadiidka laga qoro dhan yaa Bukhaari laga hormariyey. Uma kadib waxaa lagu xujisiiyey saxiixu Muslim. Muslim saxiixiisaa lagu xujisiiyey. Oo maxaa loogu xujisiiyey? Waa limushaarakatihi, la wadaagidiisa uu la wadaagay, lilbukhaariyi, Bukhaari uu la wadaagay, fi itifaaqi alculamaa, culammada isku waafaqidooda isku waafaqeen, calaa talaqi kitaabihi, kitaabkiisa inay kula kulmeen, bilqabuuli, ogolaasho, aydan sidii oo kale, siwaa maa cullila, markii laga reebo wixii la cileeyey. Waxaa ku xogaa Bukhaari hadduu yahay kitaabka ugu horeeyo kutubta xadiidka laga sanifay, hadduu asaga sadaaradda iyo hormoodnimada haysto, Muslim baa soo raaca. Oo Muslim sababta usoo raacay waxaa weeye sida Bukhaari culummada ay u aqbaleen yo asagana loo aqbale. Muslim asagana waa la aqbale inuu saxiix yahay, asagana waa la aqbalo, culummada islaamka way aqbaleen. Laakiin qabuulka waxaa laga soo reebi axaadiid waxaa jirtaa saxiixu Muslim ku jirto oo culummada ay cileeyeen. Axaadiidtaa kuma jirto, xadiidtaa kuma jirto. Kitaabka guud ahaan talaqat ilumma aw talaqa alculamaau bilqabuul, laakiin waxaan ku jirin inta la cileeyey oo culummada ay cileeyeen, axaadiidta ay ku cileeyeen Muslim ay ku cileeyeen. Uma waxaa ku xogaa Bukhaari, saxiixu Muslim baa ku xogaa, limushaarakatihi, waa kala qaybgedisiisa iyo la wadaagidiisa uu la wadaagay, lilbukhaariyi, Bukhaari uu la wadaagay, fi itifaaqi alculamaa, culummada isku waafaqidooduu la wadaagay ay isku waafaqeen, calaa talaqi kitaabihi, kitaabkiisa ku qaabilid iyo la kulan lagula kulmay, bilqabuuli, ogolaasho, aydan sidii oo kale, sidii Bukhaari talaqi bilqabuul uu helay yuu Muslimna talaqi bilqabuul u helay, siwaa markii laga reebo maa cullila, wixii la cileeyey. Qayb waxaa jirta axaadiida oo Muslim ku taalo oo culummada ay cileeyeen. Hal hada talaqat ilumma bilqabuul? Maya, wixii kale unbaa yaa qabuul mooyaane, laakiin qaybtaa la cileeyey kuma jirto. Uma kadib yataqadamu, waxaa hormarahayaa, fi larjaxiyati, xagga rajaxnaanta, xagga rajaxnaanta waxaa haddana hormarahayaa, min xaytu alasaxiya, dhanka asaxitaanka markaan fiirino, maa waafaqa, wixii waafaqo, sharduhumaa, Bukhaari iyo Muslim shardigooda wixii waafaqo. Yani Bukhaari baa u horeeya wixii uu saxiixiisa ku soo saaray, Muslim baa ku xogaa kadib wixii shardigooda waafaqo. Bukhaari shardigu u dhigtay iyo Muslim shardigu u dhigtay wixii waafaqo, asagana waxaa la dhihi wuxuu imaan darajada saddexaad, darajada saddexaad buu imaan. Lianna almuraada, waxaa yeelay ujeeddada, bihi asaga loola waxaa loola jeedo waxaa weeye, yani bihi asaxiyadaas ama shardigaas waxaa laga wado waxaa weye, muraadka looga jeedo waxaa weeye waa ruwaatuhumaa, ruwaadoodii.
Maca baaqi shuruudi saxiix, ayadoo lala qabo shuruudii inteedii kale, shuruudii inteedii kale. Maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa? Bukhaari iyo Muslim nimaan ahayn baa yimid, markaasu wuxuu shardhistay Bukhaari iyo Muslim shardigoodii buu shardhistay, shardigoodii buu qaatay. Ruwaaddii ayaga ay wax ka warinahayeen iyo kuwa lamid unbuu wax ka wariyaa, yuu kitaabkiisa ku qoraa. Ayib, ruwaadoodii iyo shuruuddii kale asaga iyaga ay shardhisteen hadduu qaato oo uu iltizaamo, wuxuu soo geli nambarka saddexaad. Bukhaari, Muslim, man waafaqa shardahumaa, nambar 3 buu imaan. Laakiin ruwaadooda seeway, si ruwaadooda noqon, ruwaadooda maalan wuxuu noqonayaa maalan Xasan Albasri oo kale. Maalan Xasan Albasri, Xasan Albasri Bukhaarina ruwaaddiisu ka mid yahay, rijaal Lbukhaari waaye Xasan Albasri, rijaalu Muslimna waaye. Ayib, laakiin waxaa jira Xasan Albasri riwaayadiisa mid ayna soo saarin Bukhaari iyo Muslim. Waate? Waa riwaayatu Xasan can Samura, riwaayatu Samura, Xasan Albasri oo Samura ka warinahayo. Haddii marka ninkan uu yidhahdo Bukhaari iyo Muslim shardigoodii baan ilaalin, oo uu soo saaro Xasan can Samura, maxaan dhahaynaa? Hal waafaqa sharda? Lam yuwaafiq. Sax, Xasan waa min ruwaati Albukhaari waana min ruwaati Muslim, laakiin asagoo Samura ka warinayo maysan usoo saarin. Maxaa yeelay Samura markuu ka warinayo khilaaf bayna almuxadisiin, muxadisiinta dhexdooda khilaaf baa ku jira. Samura wax muu ka maqlay? Culamada muxadisiinta qaar waxay leeyihiin maya, Xasan Samura waxbaba kama maqlin. Qaarna waxay leeyihiin samica mutlaqan, wuu ka maqlay. Qaarna waxay leeyihiin samica xadiida alcaqiiqa, xadiidka loo yaqaano xadiidu alcaqiiqa bes buu ka maqlay. Marka khilaaf baa ku jira. Marka haddaad tidhaahdo Samura waa saxaabi, Bukhaari wuu ku jiraa, waa rijaashi Bukhaari. Ninkan la yidhaha Xasan Albasrina asagana Bukhaari iyo Muslim waa ku jiraa, lidalika waa shard Albukhaari. Haddaad tidhaahdo, ma waxaan dhahaynaa waafaqta shard Albukhaari wa Muslim? Laa, lam tuwaafiq, lam tuwaafiq, lam tuwaafiq. Yani qaabka ay Bukhaari iyo Muslim raggay u soo saarayeen yaa la rabaa inaad usoo saarto. Marka wuxuu yidhi lam yataqadam, uma yataqadamu, waxaa hormarahaya fi larjaxiyati, xagga xoog badnaanta, min xaytu alasaxiya, dhanka asixitaanka, maa waxa waafaqahu waafaqay sharduhumaa, shardigooda u waafaqay, maa wixii waafaqahu u waafaqay sharduhumaa, Bukhaari iyo Muslim shardigooda u waafaqay. Lianna almuraada, ujeeddada waxaa yeelay oo bihi shardigooda u waafaqay wixii laga wado waxaa weeye ruwaatuhumaa, waa ruwaadoodii. Ruwaadoodii yaa la rabaa. Ruwaadoodii haddii waa kan Xasan oo kale waa min ruwaatihim, sooma? Laakiin maxaa lagu dari? Ruwaadoodii ha ahaado, haddana waa inaad fiiriso maca baaqi shuruud saxiix. Marka Xasan can Samura shardigu ku baxaya ii sheega, shardigu ku bixi ha alitisaal. Meesha muranka ka jira waa itisaalka way. Hal samica Xasan min Samura? Itisaalka way. Marka haddii Xasan uu yahay daabit caadil ah, Samurana waa saxaabi, soo ma? Dhankaa sax waaye, waa ruwaat Lbukhaari. Laakiin waa inaad shuruuddii kala fiiriso. Shuruuddii kale maxay ahayd? Alitisaal waxaanan ahayn muxuu ah? Ama alcadaala wadabdi waxaanan ahayn maxaa ka mid ahaa? Alitisaal baa ka mid ahaa, cadamu shuduud baa ka mid ahaa, cadam alcilla ka mid ahay. Marka inaad tiraahdo raggan ninkan waa caadil, waa daabit, Bukhaari iyo Muslim raggoodii weeye, inaad tiraahdo saa oola boodo lama rabo. Shuruuddii kalena fiiri, shuruuddi kale fiiri, itisaalki fiiri, cadamu shuduudki fiiri, cadam alcillihi fiiri, cadam alcillihi fiiri. Marka miaal baan usoo qaatay Samura, Xasan can Samura, miaal baan usoo qaatay. Wuxuu yidhi marka uma kadib yataqadamu fi larjaxiya, dhanka xoog badnaanta waxaa hormarahayaa min xaytu alasaxiya, dhanka asixitaanka, maa waafaqahu wuxuu waafaqay sharduhumaa, Bukhaari iyo Muslim shardigooda. Lianna almuraada, ujeeddada bihi laga leeyahay waxaa weeye ruwaatuhumaa wey, ruwaadooda wey, maca baaqi shuruudi saxiix, Shuruudii kale saxiixa ee soo hartay ayadoo lagu darahayo shardigaas. Wa ruwaatuhumaa, ruwaadoodana, Bukhaari iyo Muslim ruwaadda ay wariyeen, ay ka wariyeenna, qad xasala waxaa u xasilay alitifaaqu, isku waafaqid la isku waafaqay, cala alqawli hadal, cala alqawli qowl ah, bitacdiilihim, cadaalayntooda. Bukhaari iyo Muslim ragga asaaniiddooda ay ku keeneen waxaa u dhacay in la isku waafaqay inay cadaalad yihiin. Se la isku waafaqay? Waxaa la iskugu waafaqay biariiqi luzuum, yacni waddada laazimidda. Yani maalan kitaabkan Bukhaari iyo Muslim waxa ku sugan haddii culummada ay wada aqbaleen, hadday aqbaleen oo talaqaw bilqabuuli uu yahay, maxaa ka dhalan? Waxaa ka dhalanaysaa raggii axaadiidtan soo wariyey in ayagana la cadaaleeyo, inay cadaalad yihiin, inay ogolaadeen oo aqbaleen oo isku waafaqeen ka dhalan. Marka waa dariiq, waa luzuum wey, luzuum, dariiqu luzuum waay. Tadamun, dalaalatu tadamun iyo dalaalatu alluzuum iyo dalaalatu almutaabaqa wax la dhahaa jira. Cilmi usuul fiqiga lagu dhigtaa dalaalatu almutaabaqa iyo dalaalatu tadamun iyo dalaalatu luzuum. Waa dhowr dalaalo waay. Meesha dalaalaadka iyo waxyaabahaasaa lagu qaata. Marka qaabka marka uu kuu tusinahayo culummada inay isku waafaqeen ruwaadda Bukhaari iyo Muslim cadaaladooda iyo dabdigooda inay isku waafaqeen, qaabka uu kuu tusin talaqiga maxay? Talaqiihim bilqabuul, inay culummada aqbaleen, waa min dariiqi luzuum, yani luzuum wey, yani waa tabac. Yani maadaama ay Bukhaari iyo Muslim axaadiidtooda ay aqbaleen oo inay saxiix tahay ay aqbaleen, haddii waxaa ka dhalanaysaa ruwaaddii soo warisay inay aqbaleen yaa ka dhalanaysaa. Ayib, fahum marka ayaga ragga ayaga ah muqadamuuna, waa kuwa laga hormarin. Bukhaari iyo Muslim ragga ay wax ka soo saareen waxaa laga hormarin calaa gayrihim, kayrkooda waa laga hormarin, fii riwaayaatihim, riwaayaadkooda. Wa hada kaasna aslun, waa asal, laa yukhraju, aan laga baxaynin, canhu, asaga xaggiisa lagama baxayo, ilaa bidaliilin, daliil baa looga bixi karaa. Waa asal, yani in ragga Bukhaari iyo Muslim ay u soo saareen inta aan lagu intiqaadin baa laga wadaa. Hadda wax kuwii lagu dhaliila waa laga saari, wix aan lagu dhaliilin in cadaaladooda iyo dabdigooda ummadda isku waafaqday waa asal. Asalka waxaa un ooga bixi karnaa daliil, daliil cad baa un looga bixi karaa. Fain kaana alkhabaru, marka xadiidka hadduu yahay, calaa shardihimaa, Bukhaari iyo Muslim shardigooda korkiisa hadduu yahay, macan, ayagoo wada idil, Bukhaari iyo Muslim shardigooda oo wada idil yuu xadiidka ku sugan yahay, kaana xadiidka wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaadaa maa duuna, kaana wuxuu ahaadaa duuna maa akhrajahu Muslim. Muslim wuxuu soo saaray wuu ka sokeeyaa, wuu ka sokeeya, ow mase ma milahu, waa lamid. Yani markaan tirinaynay soomaana dhihin asaxiyada waxaa u haystaa Bukhaari, kadib Muslim, kadib waxaan idhi waxaa soo raacahayaa waxay Bukhaari iyo Muslim shardigooda cid shardhisatay uu shardhistay. Haddaan markaan helno xadiid qof shardhistay shardigii Bukhaari iyo Muslim uu soo saaraan helnay, xadiidkaa darajaduu tegi, Muslim wuu ka sokeeyaa buu yidhi, Muslim wuu ka sokeeya. Nambarkuu marka noqon nambarka saddexaad, ama ma ahe lamid buu noqon karaa. Mararka qaar wuxuu noqon karaa lamid buu Muslim noqon karaa xadiidkii asaga, xadiidka Muslim ku jiru lamid noqon karaa. Ayib, wuxuu yidhi wain kaana hadduu yahay, wain kaana hadduu yahay calaa shardi axadihimaa, midkood shardigooda korkiisa hadduu ku sugan, fa yuqadamu, waxaa la hormarin, shardulbukhaariyi, Bukhaari shardigiisaa la hormarin, waxdahu, keligiis, calaa shardi Muslim, Muslim shardigiisaa laga hormarin, waxdahu, keligiis. Oo maxaan saa u yeelnay? Tabacan, raacid darteed, tabacan liajli tabac, raacid aan raacayno darteed, liasli kulli minhumaa, mid walbo asalka uu ku xiran yahay raacid aan raacayno. Fakharaja, marka waxaa noo soo baxay, lanaa annaga, min haada kaa waxaa nooga soo baxay sittatu aqsaamin, lix qaybood baa noo soo baxday.
Oo tatafaawatu kala duwanaanayso darajaatuhaa, darajooyinkeeda ay kala duwanaanahayaan, fi sixati, xagga sixada. Waxaa noo soo baxay lix baa noo soo baxday. Maxay noqon lixda? Waxay noqonaysaa maa akhrajahu Albukhaari fi saxiix, ma akhrajahu Muslim fi saxiixihi, maa kaana calaa shardihimaa. Saddex sooma? Maa kaana calaa shardi Albukhaari, maa kaana calaa shardi Muslim, maa kaana calaa shardi Muslim, maa kaana calaa shardi Muslim. Lixda intuu ka soo saar? Ya ha sax. Maa hayrahu uu soo saaray, hayrahu uu soo saaray, hayrahumaa baa soo saaray, laakiin muxuu isticmaalay? Isagana wuxuu shardhistay shardiga Bukhaari wa Muslim buu shardhistay, shardiga Bukhaari Muslim buu shardhistay. Marka lix baa meeshaa nooga soo baxday. Wa hamata, halkaa waxaa kaloo jirtaa qismun saabic, tiro kaloo toddobaad baa jirta. Wa huwa, tiradaa toddobaadna waxaa weeye maa laysa, waxaanan ahayn, calaa shardihimaa, Bukhaari iyo Muslim shardigooda ma aha, ijtimaacan kulan, yani ayagoo isla socdo, iyo wanfiraadan gooni gooni shardigooda uma aha. Waa shardi toddobaad way kaas. Wa haada tafaawutu, tafaawudka iyo kala duwanaanshahaasna, inamaa huwa, waxaa un weeye, binnadari, markii loo fiiriyo, ilaa hadihi alxayfiya almadkuura, dhankaa aan soo sheegnay markii loo fiiriyo wey, dhankaa aan soo sheegnay markii loo fiiriyo wey, markii loo fiiriyo. Marka wuxuu ka dhigay toddoba qaybood buu ka dhigay. Amaa low rajaxa, hadduu rajaxo qismun qayb, amaa low rajaxa, hadduu rujixa, maa idin qoro? Amaa low rujixa, taasaa saxa, dabdigaasaa saxa. Amaa low rujixa, haddii la rajaxo, qismun qayb, calaa maa shay korkiisa haddii laga rajaxo, shaygaasoo huwa asagaba fowqahu ka sarreeyo, biumuurin arrimo ukhraa oo kale haddii loo rajaxo, arrimahaasoo taqtadii keenayso attarjiixa, rajixitaanka keenayso, fa innahu asaga yuqadam, waa laga hormarin, calaa maa fowqahu, waxa ka horeeyo asaga ka koreeya waa laga hormarin, id goortii qad yacridu, inay u soo bambaxdo la arko, lilmufawaqi, midkii laga xoog badnaa, maa shay yajcaluhu ka dhigahayo faa'iqan, mid xoog badan. Meesha waxuu kuu sheegay, meesha maraatibtii wuxuu ka dhiga, soo maaha, toddoba martaba. Bukhaari baa u horeeya, Muslim baa ku xogaa, maa shardi Bukhaari baa ku xogaa, calaa shardihimaa baa ku xogaa, calaa shardi, saasuu u wada sooma? Sidaa markay u kala horeeyaan bay u kala horeeyaan, laakiin waxaa dhici kartaa mid darajada afraad ku jire, darajada afraad ku jire inuu ka saramaro mid darajada labaad ku jire. Maxaa? Arrimo kale, qaraa'in kale buu helay, waxyaabo ka dhigi karo inuu raajax noqdo yaa loo helay. Haddii loo hele kii markaa laga xagga darajo ahaan hooseeyo wuxuu noqoni raajix, raajix buu noqonaya. Yani marka waa aaxaad baa laga hadlaya, aaxaad yani ma aho jumle ahaan, ma aho xadiid ku jiray maa kaana calaa shardi Muslim yaa wuxuu ka fiicnaan karaa maa kaana calaa shardihimaa yuu ka fiicnaan karaa, yaa laga hormarin karaa. Waxaa yeele waxaa loo helay waxyaaba yani waxa weye rajixi karo, asaga xoog badnayn karaa loo helay. Amaa low rujixa, haddii la rajaxo, qismun qayb haddii la rajaxo oo aqsaamta aan soo sheegna ka mid eh, calaa maa huwa fowqahu, wax asaga ka koreeya haddii laga rajaxo, rajixitaankaasna biumuurin ukhraa waay, waa umuur khaariji ah oo ka baxsan oo taqtadii keenayso atarjiixa in la xoojiyo, fa innahu kaas asaga ah yuqadamu, waa laga hormarin, calaa maa fowqahu, kii ka korreeyey waa laga hormarin. Waxaa id goortii qad yacridu inay usoo bambaxdo la arko Lilmufawaqi, kii marjuuxa ah ee laga raajaxsanaa, maa shay baa usoo banbixi karaa faa'iqan, mid raajix ah. Shaygii laga rajaxnaa marar baa waxaa loo heli karaa wax asagii ka dhigo faa'iq, raajix wax ka dhigaa yaa loo heli karaa. Tusaaluu bixiyey marka, wuxuu ku yidhi: kama, waxaa tusaale oo kale ah, low kaana alxadiidu, xadiidku hadduu ku sugan yahay, cinda Muslimin, Muslim agtiisu xadiidka ku jiraa maalan, tusaale ahaan, wa huwa mashhuur, waana caan, qaasirun, laakiin wuxuu ka gaaban yahay can darajati tawaatur, inuu mutawaatir noqdo wuu ka gaaban yahay, darajatu tawaatur ma gaarsiisano. Xadiidka waa mashhuur, Muslim buu ku jiraa, laakiin darajatu tawaatur ma gaarahayo. Laakiin ha ahaatee xafathu, waxaa isku wareejisay qariinatun, calaamad iyo qaraa'in, saara uu ku noqday bihaa bisababihaa, iyada sababteeda, yufiidu, mid faa'iideynaya, alcilma, cilmi buu faa'iideyn. Fainahu, xadiidka asaga marka, yuqadamu, waxaa laga hormarin, cala alxadiidi, xadiidkii baa laga hormarin, alladii, xadiidkaasoo yukhrijuhu, uu soo saarayo, Albukhaariyu, Bukhaari, idaa kaana, hadduu yahay xadiidka Bukhaari uu soo saaray, fardan mutlaqan, fardan mutlaq hadduu yahay waa laga hormarin. Soo ma arag? Marka laakiin ma la dhahay markaa Bukhaari wixii ku jiroo dhan, wixii Muslim ku jiroo dhan baa ka hormar lama dhahaye, waa aaxaad, waa xadiidkan bicaynihi, xadiidkan bicaynihi yaa wuxuu noqday faa'iq, waxaa loo helay qaraa'in iyo waxyaabo kale oo ka dhigayso faa'iq, inuu markuu hore waxa weye mufawaqa ahaa, in waxa weeyaan qaraa'in loo helay oo marka faa'iq uu noqday. Tusaalahaas ka bixiyey. Wa kamaa, waxaa kaloo lamid ah, low kaana alxadiidu, xadiidku hadduu yahay, alladii, xadiidkaasoo lam yukhrijaahu, aysan soo bixinin Bukhaari iyo Muslim ma soo saarin, hadduu yahay min tarjamatin, tarjama, tarjamadaasoo wusifat, lagu tilmaamay, biannahaa iyada asaxa alasaniid, asaaniidda kuwa ugu saxiixsan inay tahay. Yani waa asaaniid lagu tilmaamay asax alasaniid, Bukhaari iyo Muslimna mayna soo saarin, mid kalaa soo saaray oo Bukhaari iyo Muslim ahayn. Maalan asax alasaniid, asaaniidda lagu tilmaamay waxaa ka mid ah Maalik can Naafic can Ibni Cumar, sanadkaasoo kale waxaa lagu magacaabay asax alasaniid. Fainahu, kaas asaga ah, yuqadamu, waxaa laga hormarin, calaa maa shay korkiisa infarada, uu la gooni noqdo, bihi asaga, axaduhumaa, Bukhaari iyo Muslim midkood, maalan, tusaale ahaan, laa siyama, gaar ahaan, idaa kaana, hadduu yahay midkaa dambe oo Bukhaari iyo Muslim ku jiro, fii isnaadihi, isnaadkiisa hadduu ku jiro, man cid fiihi, dhexdiisa, maqaalun, hadal uu ku jiro. Yani waxaa waye maalan Abu Daawuud oo kale wuxuu soo saaray isnaad lagu sheegay min asaxi alasaniid, sidii maalan Maalik can Naafic can Ibni Cumar yuu soo saaray. Ayib, xadiidkaa marka asaxu lasaniid ku yimid ee Abu Daawuudka ku jiro, xadiid Bukhaari ku jiro ama Muslim ku jiro oo ragga soo wariyey rag ka mid ee la dhaliilay, keen horumarinayna? Midkan Abu Daawuudka ku jira asaxul asaaniid baan ka hormarinayna. Maxaa yeele waxaan helnay qariino tajcaluhu faa'iq, tajcaluhu faa'iq. Abu Daawuud ma shardisanin axaadiid saxiixa inuu meesha kusoo guuriyo, darajaadkan sixadana kuma jiro, laakiin haddana isnaadkan gooniga ah oo culummada ay ku itlaaqeen asax alasaniid yaa wuxuu ka fiicnaanayaa sanad ama Bukhaari ku jiro ama Muslim ku jiro oo hadal uu ku jiro, hadal uu ku jiro. Ayib, waa tusaale ayada, waa tusaale kale uu keenay masalada hore uu keenay. Alxasanu lidaatihi, meeshan waxaa ka bilowda marka saxiixii halkaasaan ooga soo baxnay, saxiixii halkaasaan ooga soo baxnay, xasan buu meeshan ka galay, waa qaybtii labaad. Yani maqbuulkii saxiix baa u horreeyey, haddana wuxuu ku xujiyey xasan. Marka maqbuulka marka saxiix lidaatihi iyo saxiix ligayrihi, xasan lidaatihi, xasan ligayrihi, afartaas wey. Marka xasan lidaatihi buu ku bilaabay, wuxuu yidhi: fain khafa, hadduu fududaado, addabtu, xifdiga hadduu fududaado. Khafa muxuu ka wadaa? Ay qalla, hadduu yaraado. Yuqaalu, waxaa la dhihi, khafa alqawmu khufuufan, ay qallu, way yaraadeen baa la dhihi.
Marka xadiidka shuruudii loo shardinahayey saxiixa waxaa ka mid ahaa tamaamu dabdi, soo mahayn? Tamaamu dabdi, dabdigii baa yaraaday. Marka raawigan ama ruwaadan yaa dabdigooda wuxuu noqday taam ma gaarsiisanay, waa khafiif, khafiif waay. Haddii dabdigooda iyo xifdigooda uu noqdo khafiif, laakiin shuruudii kale ay sax tahay, itisaalu sanad, waxaa weeyaan alcadaala, cadamu shuduud, cadamu alcilla, afartii shardi oo kale waa sax, laakiin dhanka dabdiga ayaan taam ahayn, xadiidka waxaa la dhihi xasan lidaatihi, xasan lidaatihi baa la dhihi. Fain khafa, hadduu yaraado addabdu, dabdigii iyo xifdiga hadduu yaraado, ay qalla uu yaraadaa laga wadaaye, yuqaalu waxaa la dhahaa khafa alqowmu, qowmku way yaraadeen, khufuufan yaraasho, qallu way yaraadeen baa laga wadaa. Walmuraadu ujeeddadana waxaa weeye maca baqiyati shuruud, yani khafiifu dabdi maca baqiyati shuruud waay almutaqadima ee soo hormartay fii xaddi saxiix, saxiixa tacriifkiisa ku soo hormartay, fahuwa alxasanu lidaatihi, xadiidka xasan lidaatihi baa la dhaha. Marka hadda haddii lagu dhaho xasan lidaatihi tacriifi maxaa dhihi? Huwa ma ittasala sanaduhu binaqli cadli aladii khafa dabduhu min gayri shuduudin walaa cila. Saas haddii ma اتصل sanaduhu binaqli alcadli aladii khafa dabduhu min gayri shuduudin walaa cila, min gayri shuduudin walaa cila. Wuxuu yidhi marka laa lishayin khaarij, waa xasan lidaatihi, asaga daata ahaantiisa iskiisa buu xasan u yahay. Laa lishayin khaarij, shay ka baxsan muusan ku noqonin, shay ka baxsan muusan ku noqonin xasan, asagaa isku filnaaday, iskiisiiba wuxuu u noqday xasan lidaatihi. Meesha marka waxaa ka imaan kartaa oo ma waxaa jira mid aan iskiisa u ahayn xasan aan u ahayn maa jira? Haa, waa kan. Wa huwa kaa aan iskiisa aan u ahayn xasan ee shay khaarij ah xasan ku noqonayo waxaa weeye alladii midkii weeye yakuunu uu ahaanayo xusnuhu wanaaggiisa iyo xasannimadiisa bisababi alictidaad, kabma darteed, cuskasho cid kale u cuskaday, ictidaad cuskasho u cuskaday, cid kale u cuskaday yuu wuxuu ku noqday xasan ku noqday. Maxaa la mid eh? Naxwu xadiidi lmastuuri, ninka majhuulka ee xadiidkiisa oo kale, majhuululxaal, ninka majhuululxaalka loo yaqaano xadiidka uu ku jiro haddii uu helo mid kale, hadduu helo wuxuu noqon xasan lidaatihi buu noqon, xasan ligayrihi buu noqon. Marka wuxuu ku yidhi wa huwa xasan ligayrihiga waxaa weeye oo liamrin khaarij ku noqday xasan, alladii kii wey yakuunu uu ahaanayo xusnuhu xasannimadiisa bisababi alictidaad, kabmasho darteeda u kabmaday ama cuskasho u cuskaday cid kale yuu ku noqday sababteeda. Naxwu waxaa la mid eh xadiiilmastuuri, majhuululxaalka xadiidkiisii oo kale, idaa tacadadat hadday badato duruquhu waddadiis. Sanadkan majhuulxaal baa ku jira, kanna majhuululxaal baa ku jira, kaa kalena majhuulxaal baa ku jira, marka la isku daro muxuu noqon? Xasan ligayrihi yuu noqon. Wa kharaja waxaa baxay biishtiraadi baaqi alawsaaf, awsaaftii inteeda kale shardhisashadeeda waxaa baxay adaciifu waa baxay. Daciif halkaasuu nooga baxay. Maxaa yeele daciifka ama wuxuu ku daciifay cadamu dabt ama cadamu itisaal ama cadamu ama wuxuu waxaa weye ku daciifay ama biwujuudi shuduud ama biwujuudi cilla yaa maaragtay yuu ku daciifay. Marka shuruudaa kale waxaa ku bixi marka daciifkii, daciif bisaqat oo itisaalkii, daciif waxaa weye dhacni fi raawi oo cadaaladii iyo dabdigii ah, shuduudkii iyo ciladii iyo shuduudkii iyo ciladii. Daciif baa halkaa nooga baxay, noocyadiisa fara badan, daciifku waa fara badan isaga. Wa hada alqismu marka qaybtan qaybtee way waa xasan lidaatihi. Wa hada alqismu qaybtan oo min alxasani xasanka ka mid ah mushaarakun wuxuu mushaarikun waa mid la wadaagsado lisaxiixi, saxiix wuxuu la wadaagsadaa fi lixtijaaji xujaysiga iyo daliishiga bihi asaga la daliishado. Saxiixi waa la daliishan soomaana dhehen.
Xasan lidaatihina waa la daliishan. Wain kaana haba ahaado hadduu doono xasankan duunahu mid ka hooseeyo saxiixa. Wa mushaabihun lahu waa mid shabaho fii inqisaamihi qaybihiisa ilaa maraatiba maraatib u qaybsamuu wuxuu ku shabahaa bacduhaa qaarkeed fowqa bacdin qaarka kale ka sarrayso. Yani xagga daliishiga markay imaato xasankana waa la daliishan, saxiixana waa la daliishan. Dhankaa uu ka shabaha saxiixa, saxiix lidaatihi, saxiix ligayrihi waa la wada daliishan, xasan lidaatihi iyo xasan ligayrihi waa la wada daliishan. Haba ahaado maraatib iyo darajaad kala sarreeyo, laakiin dhanka ixtijaajka saxiixuu kala mid yahay. Wa bikahrati duruqihi, duruqdiisa fara badan darteedana yusaxax waa la saxiixin karaa. Saxiix lidaatihi hadduu duruq fara badan ku imaado waa la saxiixin karaa. Muxuu noqon markaa? Saxiix ligayrihi buu noqon. Xasan lidaatihi hadday duruqdiisa fara badato saxiix ligayrihi buu noqon. Wa bikahrati duruqihi, duruqdiisa farabadnaanteeda darteeda uu saxiix xasanka lidaatihi uu duruqdiisa ay fara badatay yaa yusaxax loo saxiixiyaa. Wa inamaa yuxkamu waxaa un loo xukumi lahu asaga bisixati asixitaan iyo saxiixnimo waxaa loo xukumi cinda tacadudi duruq, markay duruqdiisa fara badato yaa loo xukumi saxiixnimo. Lianna waxaa yeelay lisuurati almajmuuca, suuradda uruursan waxaa u sugnaaday quwatan, awood baa u sugnaaday, taasoo tajburu kabayso alqadra qiyaastii alladii qiyaastaasoo qasara uu ka gaabtay bihi asaga dabdu raawi lxasan, xadiidka xasanka ninkii warinaya dabdigiisa meesha uu ka gaabtay suuradan majmuucahe isku imaatay yaa kabi can raawi saxiix uu ka gaabtay. Wa min uma halkaas yaa tutlaqu waxaa lagu ilaaqaa asixatu, asixitaan loogu ilaaqaa cala alisnaadi sanadkii alladii sanadkaasoo yakuunu uu ahaanayo xasanan lidaatihi ahaanayo low tafarada hadduu keliyoobo idaa tacadada haddii uu farabato. Meesha wuxuu ka hadlayaa xadiid xasan ah oo isnaad xasan ah oo ruwaaddiisa ay khafu dabdi lagu arkay oo sidaa daraaddeed xasan lidaatihi loo dhahay yaa duruqdiisa fara badatay. Kan waa sanad waa xasan lidaatihi, ceeb kale ma qabo, laakiin waxaa weeye khafu dabdi bes. Farabadnidaa ay farabadatay isku keenka la isku keenay waxay kabaysaa meeshii khafiifu dabdiga ahaydba, taasaa kabi, taasaa kabi. Muxuu noqon marka xadiidkii? Saxiix buu noqon. Haddii ma saxiix lidaatihi oo asaga iskiisa u taaganba? Maya, waa saxiix ligayrihi waay. Kulankan ay kulmeen iyo majmuucan yaa waxay siisa awood, awood bay siisa kabayso khafu dabdigii yay kabaysaa. Wuxuu yidhi wabikahrati duruqihi, duruqdiisa fara badan darteeda yusaxax loo saxiixiya xadiidka xasan lidaatihi ah. Wainamaa yuxkamu waxaa un loo xukumi lahu asaga bisixati, asixitaanka iyo saxiixnimada waa loo xukumi cinda tacadudi duruq, markay duruqdiisa fara badato. Lianna waxaa yeelay lisuurati almajmuuca, suuradda la ururiyey waxaa u sugnaaday quwatan awood, awooddaasoo tajburu kabayso alqadra qiyaastii alladii qiyaastaasoo qasara uu ka gaabiyey bihi asaga dabdu raawi lxasan, xadiidka xasanka ah ninka warinahayo uu ka gaabiyey oo uu kaga gaabtay can raawi saxiix, xadiidka saxiixa ninka warinahayo. Wa min uma halkaas yaa tutlaqu marka waxaa lagu ilaaqi asixatu, halkaasaa saxiixnimo lagu ilaaqi cala alisnaadi isnaadkii alladii isnaadkaasoo yakuunu xasanan lidaatihi noqonayo low tafarada hadduu gooni noqdo xasan lidaatihi la dhihi lahaa yaa saxiix la dhihi idaa tacadada hadduu tacadudo. Yani marka hore hadduu gooni ahaa keligii sanadkan keli uu ahaa waxaan dhahaynaa xasan lidaatihi, laakiin kuwa kalaa loo helay xasan lidaatihi, xasan lidaatihi kalaa loo helay. Marka isku kulmay marka waxay noqonay saxiix ligayrihi noqonaya. Qaala raximah llah: wa hada kaas xaytu meel wey yanfaridu uu gooni noqdo alwasfu, tilmaamta ay gooni noqoto. Yani waxaa waaye Xadiidkan waxaan dhahaynaa xasanun lidaatihi ama xasanun ligayrihi. Marka waa wasfun yanfarid, wasfun yanfarid wey, waa wasfi iyo gooni, xadiidkan gooni ku ah. Ayib, fain jumica, haddii la jamciyo, oo see loo jamcin? Ay saxiixu walxasan baa la kulmiyey, fii wasfin waaxidin, hal wasfi baa lagu kulmiyey, ka qowli Tirmidi, Tirmidi hadalkiisa oo kale, iyo wagayrihi, Tirmidi kayrkiisa uu dhahayo xadiiun xasanun saxiix, yani saxiix ligayrihi, xasan lidaatihi, waa wasfi munfarida, kaas waan garanay. Laakiin marba waxaa dhici kartaa saxiixii iyo xasankii in hal meel iskugu keeno. Hal xadiid baa waxaa lagu dhihi oo Tirmidi oo kale uu inta badan isticmaalaa, culimo kale oo isticmaashana way jiraane, inuu ku dhaho hada xadiiun xasanun saxiix. Meeshana marka lagu wareeri, say u dhici? Saxiix wuu sarreeyaa, waa darajo sarrayso, xasanna waa darajo hoose. Haddii xadiidkii xasan lidaatii ahaa duruqdiisa ay tacadudana, xasan lama dhehe, muxuu noqon? Saxiix ligayrihi buu noqdaa. Marka xasan iyo saxiix see hal xadiid ay u wada noqon? Arrintana marka ishkaal keeni kartaa. Arrintaa marka waxay u baahan marka in laga jawaabo. Waat marka fain jumica, haddii la jamciyo oo la iskugu keeno, ay saxiixu walxasan haddii loo jamciyo la iskugu keeno, fii wasfin waaxidin, hal tilmaam ah, ka qowli Tirmidi, Tirmidi hadalkiisa oo kale, iyo wagayrihi, Tirmidi keyrkiisa, xadiidun xasanun saxiix oo kale, waxaan dhahaynaa falitaradud, waa taradud, ka labalabayn, wuu ka labalabaynahayaa oo muxuu leeyahay: tolow xadiidkan ma saxiix baa mase waa xasan? Taradud, ka labalabayn. Falitaradud waa ka labalabayn, alxaasilu ee xasilay, min almujtahidi, mujtahidkii ka xasilay, fi naaqili, kii uu soo gurinaya dhexdiisa oo xadiidka ahaa yuu kaga xasilay, oo uu isleeyahay hal ijtamacat, ma kulantay, fiihi, xadiidka dhexdiisa, shuruudu sixa, shuruudii asixitaanka may ku kulant, ow mase ma ahe qasara canhaa, ama wuu ka gaabiyey. Wa haadaa kaasna markii taradudka uu dhacayo waxaa weeye xaytu meeshii yaxsulu minhu tafarud bitilka riwaaya, waa markii ay riwaayadda hal tahay, hal sanad markuu yaho waaye, hal sanad waaye. Halkii sanadka ahaa yuu markuu dhankan fiiriyana wuxuu dhihi xadiidkiisu waa saxiix, oo duruqtan faraha badan markaad fiiriso waa saxiix. Dhan kale haddana markuu fiiriyana wuxuu dhihi sho waa xasan. Waa hadduu sanadki yahay maya, markuu hal sanadkii uu hal yahay waay. Sanadkii markuu hal yahay yuu wuxuu isku qabanay ma xasan ba mase waa saxiix, cinda tafarud waay, yani kasra duruq ma aha, duruq kale ma jirto. Wa curifa bi hada, arrinkaa marka waxaa lagu gartay jawaabu man, qof jawaabtiisa, istashkala, shaki geliyey, aljamca, kulminta, bayna alwasfayn, labadan tilmaam la kulmiyey. Waxaa arrintaa ay jawaab u tahay dad qaar oo u arkay ishkaal ama shaki u arkay labadan wasfi oo kala sarreeyo oo hal meel iskugu keenay. Waxaa la dhihi waa taradud. Ninka naaqilka iyo mujtahidka ah yaa wuxuu ijtihaadkiisa ku taradudahayaa oo ka labalabaynaya, talow xadiidkan ma gaaray saxiix mase wuu ka hooseeya, waa xasan. Goormaa laakiin taradudka uu imaan? Waa idaa kaana lilxadiidi isnaadun waaxid. Ayib, wuxuu yidhi faqaala, marka wuxuu yidhi alxasanu, cidda ishkaalkaas ay ku dhalatay, wuxuu yidhi alxasanu, xadiidka xasanka ah, qaasirun, wuu ka gaaban yahay, wuu ka hooseeyaa, cani saxiixi, saxiixi wuu ka hooseeyaa. Fa fi ljamci, marka kulmin, bayna alwasfayni, labadii tilmaam la kulmiyo, ihbaatun, waa sugid la sugayo, lidaalika alqusuur, gaabintaasaa la sugahayaa, iyo wa nafyuhu, diidadiis. Yani markaad tidhahdo xadiidkan waa xasan, waxaad sugtay inuu ka gaaban yahay, uu gaaraynin saxiix, uusan gaaraynin. Markaad tidhaahdo saxiixna, Waxaad u sugtay inuu darajadii saxiix gaaray. Marka waxaad isku keentay laba shay oo naqiid ah oo isburinaya isku keentay. Shakiga ninka meeshaasu kaga dhashay, shakiga meeshaasu kaga dhashay. Laba shay oo naqiidaan ah baad isku keentay. Markaad tidhaahdo xasan, xasan waxaa la dhahaa maa huwa qaasirun can darajati asixa, saxiixna xasankii wuu ka sarreeyaa. Isku keenidda markaad isku keentay waxaa weeye ijmaacu naqiidayn. Shakiga marka meeshaasu kaga dhashay, shakiga meeshaasu kaga dhashay. Wa muxasalu ljawaab, wa muxasilu ljawaab, jawaabta gabagabadeeda waxaa waaye, jawaabta markii lasoo uruuriyo gabagabadeeda waxay noqonaysaa ana taradudu a'immati alxadiid, a'immada xadiidka labalabayntooda ay ka labalabaynayaan, fii xaaqili naaqilihi, fii xaali naaqilihi, xadiidka dadka soo guuriya xaalkooda ay ka labalabaynayaan, ayaa iqtadaa wuxuu u keenay lilmujtahidi, ninkii caalimka ahaa, anlaa yasifahu, inuusan ku tilmaamin, biaxadi lwasfayn, labadii tilmaam midkood inuusan ku tilmaamin. Fa yuqaalu fiihi, waxaa la dhihi marka xasanun biictibaar, markii dhan laga fiiriyo xadiidka waa xasan, biictibaari wasfihi cinda qowmin, qola waxay ku sifeeyeen markii la fiiriyo waa xasan. Saxiixun waa saxiix biictibaari wasfihi, tilmaamtiisa markii la fiiriyo ay ku sifeeyeen, cinda qowmin, qolo kale. Maalan arrintaa waxay ka dhalanaysaa ruwaadda xadiidka soo warinahaya sida masaa'isha fiqiga laiskugu khilaafo kale laiskugu khilaafay. Waxaa la dhihi hebel, nin baa wuxuu dhihi hebel waa hiqatun habt, hiqa waay ninkan. Ku kalaa imaan wuxuu dhihi daciif waay. Maya, daciif ma dhahaya, wuxuu dhihi maalan, wuxuu dhihi laysa bishay iyo ama wuxuu dhihi yani waxa weye laysa bilqawiy iyo waxaasuu dhihi, yani cibaaro tusinayso inuu dabdigiisa uusan saa ahayn yuu ku sheegi. Marka sanad buu marka xadiidkii ku jiraa. Waxaa u baahan marka ragga culamaa uljarxi watacdiil ee ruwaadda tacdiilintooda iyo tajriixintooda ka hadlay aqwaashooda in la kala rajaxo. Culammada marka loo yaqaano culamaa uljarxi watacdiil saddex qayb baa laga dhigaa, saddex qayb baa laga dhigaa. Qayb waxaa la dhahaa mutashadidiin, qaybna waxaa la dhahaa muctadiliin, qolana waxaa la dhahaa mutasaahiliin. Qolo waa mutashadidiin, Yaxya ibnu Maciin oo kale, wax yar hadduu raawiga ku arko darishadu kala bixi, darishadu kala bixi. Yar hadduu ku arko khalad kag wuu la tegi. Ragna waa muctadiliin, Bukhaari iyo Imaamu Axmed iyo. Ragna waa muctadiliin, rag dhexdhexe. Ragna waa mutasaahiliin, ayaa waxaa weye ninka arko hiqa hiqu iska dhihi. Marka markay noqonayso, markay iskhilaafaan, hadday iskhilaafaan raggan waa la fiirin. Hadday iskhilaafaan, Yaxya ibnu Maciin baa wuxuu dhahay ninkan laysa bishay, sooma waxaan aadaynaa muctadiliinta. Maxay dhaheen muctadiliin? Maxay dhaheen? Ninkan waa daabit, waa caadil bay dhaheen, sooma kanaan qabsanayna, kuwanaan ku dhegaynaa. Ayib, muctadiliintii dhexdoodii baa iskhilaafay, muctadiliintii baa iskhilaafay, raggii muctadiliinta iskhilaafay. Maxaan samaynaynaa halkan oo kale? Way markuu meeshu taradud marka ka imaan, rag muctadiliintii ka mid ah wuxuu dhahay ninkan waa khafiifu dabdi, nin muctadiliintii ka mid ahna wuxuu dhahay ninkan waa taamu dabdi. Halkan oo kale way marka meesha uu ninka mujtahidka ah uu bar uu rajaxo garan waayn, bar uu rajaxo uu garan waayn. Meeshan oo kale marka hadda hal sanad ah baa xadiidkii loo hayaa, sanadkiina waxaa ku jira nin raggii muctadiliinta ay isku khilaafeen, ninna uu dhahe waa khafiifu dabdi, ninna uu dhahe waa tamaamu dabdi. Sanadkaasoo kale marka muxuu dhihi mujtahidki? Saxiix, xasanun saxiix buu dhihi, xasanun saxiix buu dhihi. Ayib, marka markuu xasan leeyahay waa biictibaari wasfihi cinda qowm, markuu saxiix leeyahayna waa biictibaari wasfihi cinda qowmin aakhariin. Marka arrintu waxay ku dhisan tahay marka xukunka ay xukumeen culamaa uljarxi والتعديل ay ku xiranta wa gaayatu maa fiihi.
Wagaayatu maa fiihi, yoolka ama meesha ugu dambaysa waxa ku sugan waxaa weeye annahu xadiidka, annahu hadalkaas xudifa waxaa laga gooyey minhu asaga xaggiisa xarfu taradud, xarafkii taradudkaa laga gooyey. Waxaa yeelay lianna xaqahu xaqiisa wuxuu ahaa an yaquula inuu dhaho xasanun waa xasan aw saxiix, inuu saa ahay dheh, inuu saa ahay eh. Hadalkan hadda xasanun saxiix la leeyahay asalka wuxuu ahaa in la dhaho xasanun aw saxiix, saxiixun aw xasan in la dhaho, laakiin waxaa la jaray xarfu taradudkii baa la jaray, xarfu taradudkii yaa la jaray. Wa huwa asaga wuxuu la mid yahay kamaa xudifa haddii la xadfo xarfu lcadfi min aladii bacdah, kan ka dambeeya haddii xarf cadfka laga xadfo ayuu la mid yahay, ayuu la mid yahay. Wa calaa hada sidaa daraaddeeda famaa qiila fiihi wixii gudihiisa la dhahay xasanun saxiix wixii la dhahay duuna maa qiila fiihi saxiix, wixii saxiix la dhahay uu ka hooseeya. Waxaa yeelay liana aljazma goynta la gooyo iyo in la jasmiyo yaa aqwaa ka xoog badan min ataradudi taradudka. Xadiidka la dhahay xasanun saxiix iyo xadiidkii la dhahay saxiix kee xoog badan? Kan saxiix kale la dhahaa xoog badan. Waxaa yeelay wax uu ku jiro taradud iyo ka labalabayn iyo wax la jasmiyey, waxa la jasmiyaa yaa ka xoog badan. Wa haadaa kaas xaytu tafarud wey. Markaan leynahay waa lagu taradudo xasan saxiix baa la dhahayaa, waa markuu tafarud yaho isnaadka hal uu yahay. Wa ilaa haddii isnaadkii uu fara badan yahay oo dhowr isnaad uu yahay ama laba sanad uu yahay, ay idaa lam yaxsul hadduusan xasilin atafaruda keliyoobid, fa itlaaqu lwasfayni labada wasfi ama labada tilmaam itlaaqooda macan ayagoo wada idil cala alxadiidi xadiidka korkiisa lagu itlaaqayo, yakuunu wuxuu noqonayaa biictibaari isnaadayn labadii isnaad markii la kala fiiriyo, axaduhumaa labada isnaad midkood saxiixun waa saxiix, walaakharu midka kalena xasanun waa xasan. Yani xadiidka haddii hal sanad uu leeyahay oo la dhaho xasan aw saxiix, saxiixun xasan haddii la dhaho waa taradud, waa laisku hayaa, ma saxiix baa talow mase waa xasan, ya taradudkaasa ku jira. Laakiin hadduu yahay laba sanad, hadduu yahay xadiidka uu laba sanad uu ku soo arooray, waxaa laga wadaa xasanun bisanadin wa saxiixun bisanadin aakhar, saasaa laga wadaa. Wacalaa hada sidaa daraaddeed famaa qiila wixii la yidhaahdo fiihi dhexdiisa xasanun saxiix fowqa maa qiila fiihi wuxuu ka sarreeyaa wixii la yidhahda saxiixun faqad wixii la dhahay wuu ka sarreeyaa, idaa kaana hadduu yahay fardan hadduu yahay, lianna katrata duruq waxaa yeelay duruqda faraha badan tuqawi way xoojin alxadiida xadiidka way xoojinaysaa, xadiidka way xoojinaysaa. Fain qiila haddii la dhaho, haddii ishkaal kale la keeno oo la dhaho qad saraxa tirmidiyu, Tirmidi wuxuu caddeeyey bianna sharda alxasan, halkaan ku joojino, waxaa yeelay halkan wuxuu ka geli hadal kaloo dheeroon aanan dhammayn karin. Wabillahi tawfiiq.